Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa, waa ku mahadsantihiin halkaa gaadhsay YouTube-ka share gareeya. Qodobka caawa xasaasigaa idiin hayaa waxa weeye hub China laga keenay oo Soomaaliya soo maray oo Puntland soo maray oo maanta soo gaadhay Laascaanood, iyadoo laga dhigayo barakacayaashii, diifaysanayaashii xooluhu ka barakaceen ee reer Laascaanood ee ka qaxay in raashin loo qaybinayo. Waa laga yaabaa hal gaari iyo laba gaari inuu raashin ku jiro, laakiin waxa caddaymo ku filan loo hayaabaa sida warku igu soo gaadhay, dhowaanna waaba arki doontaane, in meesha hub laga keenay China oo loogu talagalay halkaa jabhadaha ka dilaacay ee dagaalka gala hogaamiye Jaamac Baadi hogaamiyo ee bahaloobay ee waxaan ku yidhi iminka haddii markay ugu liitaan maalintii sakaaray gowracaan bushaarad baa naftiiba indhaha isku qabsadeen. Wallahi ka hadlana juuq ma odhan kartid baa leeyahay. Carar inamadaba beri soo duuduubay TikToker ahaayo, war bushaarad baana dishay, kuwa le koobka shahama waxaan ahayn baan ku qabna kale afka madoole muxuu ahaa warniyo waxaayo waxaasaa nin adeer maanta wallaahi maalin aanu ka liidanaa ma jirto, Isaaq baa noo dhaami kale magaalada waxay ma dhex yaalin Laascaanood waan xorayno. Wallaahi way qarsanayaan in adeer qodaxda ku taagan bay qarsanayaan. Bushaarad bay labadii indhood isku jabsadeen, labadii indhood bis gowdha. Dadka qaar baa xitaa iyaga xitaa dawarsigii baa ka dhex baxayba meeshii. Dawarsigii ma maqli jirta? Qaar baa loo dawaraa. Maxay u dawaraan? Kii ay kasoo dawari lahayn baa iyaa isagii dawarsanayay. Waxba ku fogaan maayo halkaa. Reerka la yaaho Jaamac Siyaad ayaa horta maanta ka taliya, iyana waa kuwa imika isku yaraa oo dastuur iyo waxbaa loo sameynaya baa layihi. Reerku waawiyaashii aada ugu fogaan maayo, laakiin waxaan sheegaya wallahi bishaaradaas horta waxbaa ka jira. Hubkaa waxaa laga soo dhigay raashin. Raashinku wuxuu saarnaa hal gaari, gaarigaana waa la qaybiyey, laakiin waxaa jira hub loogu talagalay China ugu talagalay, ay sababtu tahay Taiwan baa dee xaggan hub iyo ciidan iyo dhisid, daroono, helikobtaro, madaafiic, anti-aircraft, lid aircraft, wax walba keentay moogta. Waxa orod laysku dayey waa deniyey, waa maxaa sheegay gala dagaalkay federaalkii baa lala hadlay. Xasanow, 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 cararee xasanow, meelun wax ka keen. Waayo dee qoryaha G3 fal G3 ga ugu yaryahay baa dee anagu haysanaa imika, cidna ma walaacsaninba. Dabeetana Xasan Sheekh Maxamuudna markuu ogaaday Taiwan inay maalgelin military samaysay, Somaliland maal gashatay, Chinihiisii lambar ka garacay juu jaara juu si waxoogaa ayaxabaan marka ayax dalkaygu yeesho iyo gabajaaga iyo shimbiraha ka urursan doontaane. Waa macdanuu iibinaya. Waxaan shimbiraha dadka qaar baa u arka dee waxaas wallahi waa macdan iyo billahi waxaan dawo lagaa soo iibiyo, waxaan ta herbalkaa iyo ta waxaan ku uri ta la ismariyo cosmetiga iyo ta la cuno iyo ta la liqa iyo waxaa waddankeena yaalla ayaa laga sameeyaa. Hubkana dowlad dowlad wax iska siisaa ma jirto. Turki, Sacuudi, Masar, waxaa maanta Soomaaliya isugu yimi nin waxaa laga kariyey ciid, ciid baa laga qandaraas. Dee Turki waa garanaysa ciiddii laga iibin jiray Shamaa. Talyaani waa garanaysaa muuska iyo waxaa waxbaa u yar dheera. Qaar badda laga kariyey wadankii garanaya markabkii burcadbadeed maalintii dhawad la qabsaday maxay yidhaaheen? Runtay sheegeen, waxay annaga adeer baddan waa nalaga kariyey. Xaq bay ku taagnaayeen inamada Ayl markabka inta kusoo xidhay yidhi hooyadaa baddeedii anagu badda annagaa leh ayaa kaa kirayn kara. Marka waxa weeye qodobkaa maanta hubka lagu soo gaarsiiyey, hubkaa 50-ka inan, 50-ka kun ee inan ee Soomaaliyeed ku dhimanayaan meel kasta la daarado waa ka dagaalamayaan. Wax dhulkaagan yaalla baa la siistay, Chainana lagaga kariya, ama badda ha noqoto ama beriga ha noqoto. Waxaasna way soo bixi doonaan oo mararkaan saanayo wax waliba ha iska kashifmaan ama qiyaamaba dhaco, waanu dhici doonaaba dee kulliba waa odhan doona qiyaamaha. War qiyaamo waa iska dhacayaaba, qaar baa carabkaygan malaa ku nixi doonaba. Waxa weeye intaasoo aayadood baa sheegtay qiyaamuhu iska dhacayaa, laakiin marka ay heerka musuq maasuqu taagan yahay maanta, anigu haddaan reer Isaaqay wallaahi suman, waayo waxaan ogahay maanta inaan xilligaan doono shaqaysan karo, xilligaan doono soo kici karo, xilligaan doono dagaalami karo, xilligaan doono aanan cidina wax iga haysanay, anigu dadka waxoodii ku haysto. What the fuck? Laakiin inaadeer dadka masaakiinta ee madaxoodii mijo loo rogay ee la jaahwareeriye, siyaasad ku jaahwareeray, wax walba ku jaahwareeray ayaan la yaabar. Ilaahay ha u gargaaro hortaa inuu ducayno dhammaan wax allaaliya wixii Waddada jidka toosan ee xaqaa ku hallowday, wixii jidka toosan ee xaqaa ka hallowday, Ilaahay ha soo hadeeyo. YouTube-kan subscribe si haddii aanad hore noola joogay. Habeen walba barnaamijyadan oo kale waad noogu iman doontaa iyo wixii xoga rasmi aanu hayno. Waxaan rasmi ahayn anagu ma sheegno. Subscribe si, share garee barnaamijkan, kor u qaad.